Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo oo haatan idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin: Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Agaasimihii hore ee NISA ahna la taliyaha amniga ee madaxweynaha qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta loo doortay xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Magaalada Boosaasona waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Biniin, kaasoo u tartamaya kursiga ay sumadiisu tahay Hob 149. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye ee qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale kulantin wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Madaxweynaha oo fagaare kala hadlay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa dadweynaha uga mahadceliyey soo dhoweynta, wuxuuna la wadaagay shaqada wanaagsan ee dalka ka socotaa sida dhismaha iyo dayactirka wadooyinka Puntland. Agaasimihii hore ee NISA ahna la taliyaha madaxweynaha qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta loo doortay xildhibaan golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kursiga Hob 86 oo ka mid a kuraasta ugu hadal haynta badan ee doorashada golaha shacabka waxaa horey ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdilqaadir. Fahad Yaasiin ayaa markii la doortay hadal uu jeediyey ka hadlay doorashada Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka labaad waxaan mahad celinayaa maamulka doorashada, guddoomiyaha, xubnaha, howlwadeennada, dhammaantood waan u mahad celinayaa shaqada wanaagsan iyo wakhtiga ay geliyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafka, xildhibaanada labada aqal, saaxiibada ee ka yimid safar dheer soo galay ee maanta inay joogaan markhaati inay ka noqdaan u yimid, ayagana si gaaraan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo laba kelmadood, mid aniga igu saabsan iyo mid ragga soo socda hadda bannaanka taaga oo soo geli doona ku saabsan. Doorashooyinkii dalka ka dhacay, kolley dee inta aniga garaadkayga soo gaari karta waa doorashadii Carto iyo wixii ka dambeeyey. Tii Carta un baanan joogin, inta kale waa dhex taagnaa, hadba sidaan ku dhex taagnaaba. Laakiin mar aniga lii codaynaya tana igu horreysa. Marka tan waxaan ka arkay.
Kan waxaan ka arkaan rabaa inaan u sheego qolooyin kaloo soo socda. Marka nin xoolo dhaqanaya waxaa la yidhi sheekhu intuu tago uu yidhi ii ducee. Marka uu duceeyey wuxuu yidhi xoolaha kuu barakoobi doona, abaarta waa ka baxaysaa. Marka ninkii intuusan abaarta ka bixin baa calool xanuun badanaa ku dhacay, aad buu u shumay. Shubankii kabacdi baa xoolihii u barakoobeen. Marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi nin sheekhan ka ducaystaan rabaaye, sheekh hebel baan u socdaa, warkaas shubanaa ka horreeya ha u tegin uu yidhi. Marka doorasho dadban shuban baa ka horreeya loo adkaysta. Intaa markii laga soo tago, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaannimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay 086. Wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya. Intaasba waa loogu adeegi doonaa. Walaashay Khadiijo Maxamed Diiriyaa taagan halkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdana ayadaan ka baran doonaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiga abaaraha ee Puntland, waxauna warbixino ka dhageystay guddiga. Warbixintan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbixino ka dhageystay guddiga abaaraha ee maamulka Puntland oo soo bandhigay qorshahooda ku aadan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda abaaraha ee saameysay shacabka Puntland, si gaara dadka xoolo dhaqatada ah. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladdu ay u diyaargarowdo sidii wax looga qaban lahaa xaaladda abaaraha, isaga oo xusay in golayaasha dowladdu ay mushaharkooda qayb ugu deeqi doonaan dadka abaaruhu ay saameeyeen si gurmad degdeg ah loogu fidiyo. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa faray in hay'adaha ku howlan arrintan ay dardargeliyaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha abaaraha. Ugu dambeyn, guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Puntland ee Hadma, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Ceerow, ayaa ka warbixiyey kulanka.
Waxaa maanta halkan ka dhacay shir madaxweyne ku-xigeenka uu ugu yeeray guddigii abaaraha oo la doonayo in wax laga qabto, waxaana lays weydaarsaday warbixino ku saabsan xaaladda guud ee maanta dalku ku sugan yahay dhinaca abaarta. Waxaana laysla waafaqay inay maanta aada iyo aada u hooseyso xaaladdu, ay aada u liidato, xooluhu inay hadda bishan dhexdeeda bilaabeen dhimashadii. Waxa weeye dadku waxay ku jiraan marka xaalad adag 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 oo xagga cuntada iyo xagga biyahaba, labadaasba aad bay ugu tahay. Cudurradu kuwa uu keeno weeye maaragtay abaartu cudurray iska wadata, ama xoolaha ku dhaceen ama dadka ku dhaceen, iyadaa cudurro wadata. Taasna iyadana meesha laga sheegay. Madaxweynuhu wuxuu amray in kow in meeshan fadhiga laga kaco, dadka wasiirada iyo gola baarlamaanka iyo maaragtay inay mushaharkooda qayb ku deeqaan, in culammada la howlgeliyo, in hay'adihii hawshay wadeen la dardargeliyo oo la xisaabtan dhabana lala yeesho waxa ay ku jawaabeen oo abaarta kaga jawaabeen oo soo warbixinta ku keeneen in ay qabteen, in iyadana dabagal lagu sameeyo lalana xisaabtamo. Waxaa kaloo laysla gartay in si toos ah guddigaasu si joogto ah berri maasaa dambe guddiga abaaruhu kulmaan, guddoomiye cusubna loo magacaabay si boorka looga jafo kii hore. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa guddoomiye loogu magacaabo, madaxweyne ugu magacaabay. Taasna way timi hawshu marka halkaasay maraysaa. Waxaana la rajaynayaa in waxqabad fiican ilaah idankiis la helo.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiiba.
Magaalada Boosaasna waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Biniin, waxaana soo dhoweynta musharaxa ka qeyb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaheena Shacayb Daad Maxamed.
Waxaa maanta magaalada Boosaaso si weyn loogu soo dhoweeyey murashax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Biniin Oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 149. Dadweyne fara badan oo ay ka mid yihiin nabadoonno, cuqaal, aqoon-yahan iyo haweenka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweynta goobjoog ahaa. Ugu horeyna aqoon-yahanka, nabadoonnada, cuqaasha iyo haweenkii soo dhoweeyey ayaa hadalla soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey.
Dadkaagii oo aan ku kala harin waa garan kartaa. Dadka waxay la tahay in ha garanayso bari iyo galbeed waa dhannahay. Aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, aad baannu kuugu hambalyaynaynaa, ducadaannu kula garab taagnaanaynaa, garbahaagaannu noqonaynaa insha Allahu, waana guulaysanaysaa. Guul iyo nabad baannu kuu rajaynaynaa.
Gacmo furan waxaanu kugu soo dhowaynaynaa, calaamo qoyan waxaannu kugu soo dhowaynaynaa. Xildhibaannimadii aad u socotay aanu halka ku siinay baanu annaguna kugu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waa kugu guulaynayaa. Intaa ka bacdi soo dhow dadka ku soo dhoweeyey oo aad u fara badan oo weliba soo qaybtood garoonka soo geli kari weyday, bannaanka inagu sugaya, gudaha jooga, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa wixii ka dambeeya waxay la tahay fadhi baynu isku waraysanaynaa.
Salaanka bacdi, waxaynu isugu nimi maanta xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, soo dhowaynta Maxamed Cabdilaahi Maxamed, xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed. Soo dhowayntiisii xildhibaanka baynu isugu nimi. Xildhibaan, aad baannu kuu soo dhowaynaynaa.
Ka soo qayb kastayna waa ku mahad celinaynaa. Inta garoonka ku jirta iyo inta dibadda ku sugaysa intaba waxaanu leenahay soo dhowaada. Xildhibaankana waxaanu leenahay soo dhowow, muraadkaagana Ilaahay ha kula qabto. Ku soo dhowow dadkaaga, dalkaaga waa ku soo dhowaynaynaa. Hadafkaagana Ilaahagay waxaanu kaaga baryaynaa inuu ku hirgalo. Qorraxda oo kululcaad darteed waxba hadal badani ma harin odhanna maayo, intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum.
Maxamed, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa musharax. Waxaanu leenahay musharax maha, waa xildhibaan hadduu dooran yahay. Xafladda muuqata iyo soo dhowaynta iyo farxadda muuqata waa xildhibaan, maaha musharax, waa xildhibaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkaaga iyo ehelkaaga oo ku heelan waxaanu kugu soo dhowaynaynaa salaan diiran, kal iyo laab ah. Waxaanu ku leenahay mid waxqabadkiisa iyo hankiisa iyo himiladiisa loo rumeeyo inaad noqoto baan horta kuu rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku leeyahay ku soo dhowow bulsho kuu baahan, nin da'yar ah, dhallinyar ah, wax qaban karaya, isbeddel muuqdana noo samayn karaya. Waxaanu ku leenahay Ilaahay xilkaa lagu idmado inaa Ilaahay uu kugu asturo. Mas-uuliyaddu waa mid aada culus. Waxaan ku leenahay haddii Ilaahay uu kugu guuleeyo, annaga oo rajo ka qabna inaa guulaysanaysid, kulana garab taagan hiil iyo hoo iyo duco iyo walaaltinimo intaba, waxaanu ku leenahay guul iyo gobonnimo inaad noqotid xildhibaanka aanu halkaa u taaganahay maanta bacadkaa oona dareemi karaya dhallinyaro ahaan, waxqabadkiisana aanu aada ugu kalsoonnahay. Waxaanu ku leenahay kusoo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaad ku guulaysatid kursigaa, annaga oo mar kasta kuu ducaynayna.
Gabagabadii munaasabadda soo dhoweyntana, murashax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Biniin ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii soo dhoweeyey.
Cuqaal, nabadoonno, dhallinyaro, hooyooyin, qof walba meesha uu ka qabtay hawshaa ayaan rajaynaynaa inuu mar walba ka hayo, oo sidaa diiran ee aad ii soo dhowayseen ee farxadda leh waxay tusaysaa tilmaan shacabka iyo dadka iyo kursiga intaba dadkii lahaa matalaaddiisa dhabta ah inay yihiin oo u baahan oo tusaya xildhibaankooda in ay u bayla yihiin waxa ay ku tabeeyaan kursigaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahayna ku guuleeyo. Waxa muujiseen kalsooni, kalsoonida maanta aad muujiseen matalaaddeeda dhabtaana waa iga heli doontaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan warka fiidnimooda ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada kale ee wariyaashana noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Xaflad ay kasoo qayb galeen waxgaradka, nabadoonnada iyo dhallinyarada beesha Madhibaan ayaa ka dhacday Hotel Ambazi, magaalada Gaalkacyo, dhanka koonfureed ee Galmudug. Xafladan ayay uga tashanayeen sidii cadaalad ugu heli lahaayeen kursiga sumadiisu tahay Hob 018. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay nabadoon Saleebaan Jaamac Dheel.
Howlkan aan isugu nimid waxaan kaga hadlaynaa doorashada ka socota Galmudug, kursiga khaasatan Hob 18, kursigaasoo ka dhexeeya qabaa'il badan oo dhowr iyo toban ka koobmo Maxamed iyo Maxamed Darra.
Waxaanu doonaynaa madaxweynaha Galmudug, waxaan ka doonaynaa maamulka Galmudug, waxaan ka doonaynaa culamaa udiinka Galmudug, waxaan ka doonaynaa akhyaarta Galmudug oo waxgaradka, waxaan ka doonaynaa haweenka iyo waxgaradka oo haweenka maamulka dawliga ku jira waxaan ogeysiinaynaa. Dhammaan waxaan doonaynaa kursigaas inuu cadaalad helo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay nabadoon Axmed Aadan Guufe iyo nabadoon Cabdulqaadir Qooda.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dibiga doollood dhegtiis waxsan bay maqashaa, laakiin ishiisu waxsan ma aragto. Ninkii dool la yaqaan baa waxay tahay kursigaas Hoob 18 waxaa lagu magacaabaa beesha Madhibaan baa iska leh. Qorshay u heshay, qayb bay u qaadatay, kuraasta ay heshay buu ka mid yahay. Haddana weligood ilma saarin, noolahood ilma saarin, lacag ma ay saarin, ma ay arag. 16 sano hal shaksi yaa haystay, looguma shaqeeya Madhibaan. Waanu is aragnay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, waa is aragnay. Wuxuu noo ballan qaaday cadaalad, annaguna waa ka codsanay, cadaalad baa ka codsanay. Waxaanu haddana codsanaynaa kursigaas inuu cadaalad helo oo beesha Madhibaan cadaalad hesho. Ha loo tartamo, laakiin qof yuusan u xiraanin.
Marka xigta, dadkan meesha iskugu yimid, dadkii lahaa kursiga Hob 18, dadkii iska lahaa, xaq ahaanna u lahaa, qayb ahaanna u lahaa weeye waxa meeshaan iskugu yimid. Waxayna ka hadlayaan dareenkooda ku aadan kursigaas iyo asalkiisa iyo xaaladiisu say ahayd iyo marxaladuu soo maray. Haddeerna ay codsanayaan cadaalad inay u helaan bay codsanayaan. Ciday waxyeello u geysanayaan ma jirto, ciday xaquuqdooda doonayaan ma jirto. Xaquuqdii ayagu ay lahaayeen bay ka hadlayaan, si cadaalada inay u helaan, loogu soo wareejiyo, gacantooda loogu soo simo. Inta ay codsanayaan intaas weeye.
Dhanka kale waxaa munaasabadda hadalla ka jeediyey Muxiidiin Saleebaan.
Sida odayaasha iga horreeya bay sheegeen, waxaa loo baahan yahay cadaalad. Cadaaladda marka naftirkeeda inaan anunku aan horta bilowna loo baahan yahay. Kursiga waxaa iskale Maxamed Gurgaati, amba Madhibaan ha ahaado amba cid kale ha ahaatee, Maxamed Gurgaati ka dhexeeya, cid qaas u lahu ma jirto. Waana inay anuka naga bilaabato. Maxamed Gurgaati na wuxuu degan yahay 18-ka gobol. Kursigaan inuu matelo ciddii Ilaahay calaf uga dhigo 18-ka gobol. Waxaan rabnaa cid aan kula xisaabtanno oo Ilaahay calaf uga dhigo, cidduu calaf uga dhigo inaan kula xisaabtanno kuna ogaano ayaan rabnaa. Mal rabno in laab iyo la geliyo cadaalad darro iyo dhibaatooyin ilaa horay maaragta aan ka sheeganaynay walaalahayna. Hadda waxaan rabnaa, sida hore loo sheegaba, in kursigaas gacantayna la soo geliyo, cid u tartamaysana ku soo dhoweyno, annaan maaragtaan siino.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray nabadoon Cayduruus Maxamed Afsagaaro.
Maanta ugu horreysa murashax isugu yeera dadkiisa ee yidhaahda dantaasaan leenahay, maadaama ay gabdhuhu ka fiican yihiin aan u malinaya ragga. Waxaan ka codsanayaa maamulka Galmudug, madaxweyne, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ama gobolka ama odayaasha dhaqanka beesha Madhibaan Maxamed Maxaabare, 18-ka gobol heshiisana loo ku yahay in la dulmo. Gobolkan si il gaaraa lagu fiiriya, waxaa loo haystaa gobolka cadaaladdu ugu dhowda, dadka deganna ay wax badan ka dhaamaan walaalahooda kaleeto gobolladooda kala degan. Kiibay maanta taaganta. Kaa waxaan ku codsanaa marka in lagu cadaalad falo oo kursigaas aan shaksi gaara loo xirin, qof aan magacaabayna oo ha loo xiran leynahna ma jirto. Mideeda kale, madaxweynaha waddanka awoodda isaga iskale wuu wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare wuxuu ku wareejiyey maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu marka waxa ay kursi meeshay dhigaan ayaa kursigaas yaallaa, iyagaasaan cadaalad ka codsanaynaa. Magaaladan Gaalkacyo arrimahan ka tirsanayna way jirtaa oo naga tirsanayna konsolka kursigaan ku lahayn reer mucayan haysta.
Haddeeran reer mucayna kursigeennan ku dhegan. Ilma adeerayaalow, isu kaaya daaya. Madaxweyne Qoorqoor si gaara waxaan uga codsanaynaa inuu cadaaladda kursigaas ku hogaamiyo Hoob 18.
Axmed Cabdi Faahiye, Sahal Cable TV.
Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay inay hayaan cadeymo muujinaya in Ruushku uu qorsheynayo dagaalkii ugu weynaa ee Yurub ka dhaca tan iyo 1945-tii. Hogaamiyaha ayaa intaa raaciyay in xogta sirdoonku ay muujinayso in Ruushku uu bilaabi rabo duulaan uu dhinac kasta kaga go'doomin doono caasimadda Kiev, isagoo hadalkiisa ku yidhi: "Dadku waa inay fahmaan khasaaraha bini'aadanimo ee ka dhalan karta duulaanka noocaasi ah." Ra-iisul wasaaraha ayaa waraysigan bixiyey xilli uu ku sugnaa magaalada Munich, halkaasi oo ay hogaamiyeyaasha caalamku ku leeyihiin kulan sanadle ah oo looga hadlayo ammaanka. Qiyaastii ugu dambeysay ee uu shaaciyey Maraykanka ayaa tilmaamaysay in ciidan gaaraya 190,000 oo askari uu Ruushku geeyey xuduudda uu la wadaago Ukraine iyo weliba gudaha Belarus. Hogaamiyeyaasha reer galbeedka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka digayay in Ruushku uu duulaankiisa bilaabi karo xilli kasta, balse xukuumadda Moscow ayaa beenisay inay weerar ku tahay dalkaasi. Waxaa si weyn indhaha loogu hayaa in Ruushku uu duulaankiisa ka bilaabo gobolada Donetsk iyo Luhansk ee ku yaala bariga Ukraine, balse sheegay inay ka go'een dalkaasi tan iyo sanadkii 2014-kii. Waxaa deegaanadaasi ku dagaalamay ciidamada Ukraine iyo fallaago gooni ugoosad ah oo gacan ka helaya Ruushka. Khubarada milatariga ayaa rumaysan in aaggani uu yahay kan ugu sahlan ee Ruushku ka bilaabi karo duulaankiisa, maadaama uu horay u geeyey ciidamo xooggan. Ciidamo tiro badan oo toddobaadkii lasoo dhaafay uu Ruushku geeyey dalka Belarus oo xiriir wanaagsan la leh Moscow ayaa walaac xooggan ku abuuray dalalka reer galbeedka. Ruushka iyo Belarus ayaa 10 maalmood ka hor shaaciyey in ciidamadoodu ay si wadajir ah u sameynayaan dhoolatus military. Dhinaca kale ayaa la tilmaamay in Ruushku uu ciidamadii ugu badnaa tan iyo dagaalkii qabooba uu u diray Belarus, iyada oo xoghayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg uu ku dooday ciidankaasi inay gaarayaan 30,000 oo ay ka mid yihiin kuwa howlgallada gaarka ah fuliya iyo diyaaradaha dagaalka ee Su-35. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in dhoolatuska loogu magacdaray Allied Resolve 2022 uu qayb ka ahaan doono ka hortagga cadowga dibadda ee Ruushka. Cawil Yuusuf Ciise.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen telefishinka Sahal Cable TV stuudiyaha dhexe oo ku leeyahay magaalada Boosaaso caawa intaas ayaan kusoo gebagabinayaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salmaan Ogo. Intaan warkan warka xeex kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idinle sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.